Intii markaas tabar lahayd, wiilasha iyo gabdhihii qeelo allagu dhimanayaa, waa degaa ilaa wax ciid lahaa cune. Cabbaar maraan saas u rafaadayay, 2 saac iyo xoogaa camal ay ahayd. Ilaahay waxaa keenay ninkii qofba qofkuu tabcaanka ahaa loo geenayo maahano. Dadkii oo la horgeenayo loo camiraayo ku jira, ilaa wax ciid lahaa cunay, gabdhihii iyo la hormarinayo dadka ugu horeeyaa laga dhigay. Waa xasuustaa galaasuu biyo kusoo qaaday ninka, afkaa lagaga shubay. Juq, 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 juq. Adiga waa fiican tahay, afar waqtiyaaba ka sheekeynaysaabee.
Haye, annaga dee eeg, waqtiba waqti, step step buu fiicnaanaysa, moogtahay.
Aad iyo aad, haye, si fiican.
Sanadkii ugu horreeyaan ku jiray horta meeshaas iska daa, waxe qofkii dhintay 4 cisho naag oo leylama qaadeen, ma ogtahay?
Saa.
Marka meel weyna juwo aan ku xaraysanin, albaabka noo qufulnaa. Bacdeen waana la kala iibsaday. Sanadka markii dhamaaday waana la kala iibsaday. Ninkii la ii geeyey buu nin fiican Ilaahay iga dhigay ee meesha jooga.
Waana kala iibsadada dad baa qalad u fahmi doona, aan ka dabageeyey. Marka dadka qaar way dhaga adag yihiin. Waxaa laga wadaa waana la kala iibsaday maadaama tiimkan uu nin haysto, nin kale ayaa dhahaya aniga tiimka igu soo wareeji, tiim kale oo iga dhiman doonti aan ku darsanaa, waa diraa. Saas waa iyo wataye Asma.
Bacdeenna waxaana la keenay xeradii labaad baana la keenay.
Waa gartay.
Xeradaa labaad, alxamdulilah, ha lagu dilo waa lagu nooleynaya.
Haye.
Haddaa khalad samaysid, dee khalad micnuu khalad ku dhaqaaqdid, segseeg wax samaysid, waa lagu dilayaa. Laakiin wadada haddaa ku socoto, cidna kuma dirayso, cidna wax kuguma samaynayso. Meeshaada un fadhi, cuntahaada cun, seexo, soo toos.
Waa gartay.
Ani markaa dadka waan ka dhex bixi jiray, moogtahay? Waayo dadku markay safka subaxii soo galeen moobilada qaraacana, anu moobil ma qaraacan jirin.
Waa gartay.
Oo dee lama hadli jirin faamilka maadaana waxba haynin. Habeen walba, subax walba ka nixi, waa dee dhibaato, moogtahay?
Waa yahay. Horta Asmaay, hambalyo walaashay, hambalyaan ku leeyahay. Noloshaana ujeedid waa iska dhibaato badan tahay, waa soo jihaaday, gabar adagaa tahay. Wallahi waxaan kugu farxayaa sidii gabar caloosha hooyada igala soo dhacday, dhib la-aana ila dhalatay oo kalean kugu farxaa. Maantana aabbo waa ismaqalnay, wuu ila hadlay, mas-uuliyad kaleu isaaray. Insha Allah waana kasoo bixi doonaa oo ah meeshaan ugama sheekeyn karnee meelaha aad shooyada ku qaban doonto, meelaha aad shooyada ku qaban doonto yaa inaan kaa caawiyana aabbo waa igala hadlay. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhalinyarada waa la xiriiri doonaa, si qaasaan ula xiriiri doonaa. Yarkaas Burciid dushaasaan ka aqaanaa, weli aniga asaga islama hadal, dushaasaan ka aqaanaa. Waa la hadli doonaa, qoraala u qori doonaa for you. Ninka Cabdullaahi Yaro ahay lambaraan ka hayaa lifeka marka ka baxo, oo aan jeclaan lahaa inaad Daahir Calasow meeshiis inta tagtaan, Cabdullaahi Yare CK kuu baahan u wada qora. Hadda inta baxdaan, Cabdullaahi Yare CK kuu baahan, soo deg ha loo qoro. Cabdullaahi Yare Odaxaayo waa kuu baahan, soo deg u qora, saasa loo qoro. Haddii ay jirto qof Talyaani joogo oo shaksi caadiyana, halkan wuu igu soo qori karaa. Qof Talyaani joogo oo guri ku haysto oo shaksi caadi ah hadduu jirana oo guri leh, halkan igu soo qor. Aniga waay weliba gabaraan u baahanahay aniga, nin gabadhan kuma aamini kara waraa oo Talyaani joogo oo la aqooninay. Ah, nin caana Cabdullaahi Yaroo kale iyo Burciid iyo haa, laakiin Faarax Talyaani jooga ooman ani waay habarteeday kaa tahay iisoo qorin. Gabar haddii ay commentigan ku jirto, Talyaani joogto, waa ikanaa iisoo qor, waa ku follow gareynaa.
Kala galana xitaa waa iska celin karaaya, waa dagaalami karaa.
Waxay leedahay Liibiyi baa daa soo maray xariif Talyaani joogo hus warea alee camalaha.
Haa, waa dagaalami karaa.
Birqaay intuu ku dambeeyaa, Birqaaye hal mar commentiga ugu sacbiya. Birqaaye waa laandheere, laandheere dhalay. Birqaaye wuxuu isoo xasuusiyey waayahayga Liibiya. Aniga soo ma ogi tabtu hadda Birqaaye abbaayo adiga kuu badbaadinaya biyaha. Saddex maraa doonta raacay, laba mar waa ku khasaaray, marka saddexaadaa kusoo guuleystay. Saddexdii mar gabdhihii doonyaha marka la saarayay, afarta wiilee meesha ugu cadcadaa oo mar kastaba annaga maaragtay inteena aan caawin jirnay gabdhaheena iyo wiilasha, inta mar ee hadday noqoto tii xabsiga noo waday iitaan ku guuleysanayba, gabdhaha saasoo kale aan u caawinaya. Xitaa waxaa jirto sawir ku jira Facebookgeyga haddaa raadisaan oo hadda ka hor aan soo dhigay TikTokgeyga, gadaal u raaca, ayadoo tabeebo ii xiran yahay doontii aan kusoo guuleystay, gabdhaha agteeda ka muuqdo Yurubay joogaan, gacanteedan kusoo saaray markabka oo lagu badbaadinayo. Markii hal gabar laga reebo oo yar Cabdildiif laahi uu qabay. Marka Birqaaya dhammaan halkan sacab ugu soo qora. Anigaa joogay tiray gabadhaas. I am Anzal. Follow back kusoo dhahay. Hadda beel lama rabo abaya. Amzaal anaa joogay dhahda Talyaaniga. Follow back aan kusoo dhahay. Waa kula soo xiriirayaa luuqa live-ka markaan ka baxo. Ii soo jawaab insha Allah.
Habeenkii ma xasuutaa baddan lasoo saaray doonta dee?
Haa.
Tiyuub baana loo dhigay. Marka tiyuubkan iyo jaakadahan berigii hore ee doonta Tunuus raacayay waxaa ii xidhay biriq ayaa garanayaan, ma garanayn moogta, weligay bad ma arkin. Oo tiyuubadii jaakadadii waxaan ma garanaynin. Baceen tiyuub baa qoorta la iisoo geliyay, kaalay adu buufisa kulahaa. Tiyuub meel laga furayo meel laga xidhay Ilaahay baa goog ma garanayo.
Waa gartay.
Saan u daawanay markaan waxaan islaa cid baa kuu xidhaysa moogta. Meeshana dadka iska wada dadka wada jooga, qof walba qof kale ku mashquulsan, macnaa maba haleelayaba dadka.
Waa gartay.
Tiyuubkan eegaa kolaanaysa kol, tiyuubkan eegaa kolaanaysa, inta in yar buufiyey isagoo jilicsan ma aragtay, aan saa loo buufiyena ma wada garanayn moogta. Dadka waxay sameynayeen baa sameeyey, isagoo jilicsan ma is ag dhigay.
Kow.
Haddii waxa dhacaan, haddii kale Ilaahay baad leedahay, kolle iyo kolle Ilaahay hadduu ku qoran dalat inaad dhimatid dee alxamdulilah waay wax walba moogta. Walaahi Jilicsan buu Ilaahay haddana noo qoray inaan badbaadno.
Aad iyo aad.
Wax saa loo buufiyena ma garan, wax saa loo watana ma garan. Jaakeetka xitaa si khaldan baan u xidhay marka markabkuna soo badbaadina siiyey.
Wallaahi horta inaad live-kaas aad nala gasho aa qorneed, maasha Allah, walaashay waa kugu farxay, hambalyo. Ninkaas legendka ah ee Birqaaye, ninkaasaa naga dhiman, ninkaasna waa garab gelaynaa insha Allah. Hadda markii uu soo galo Tunisia gudaheeda ama Libiya, live aan la soo geli doonaa, waa caawin doonaa, doontaan ka caawin doonaa, waa u duceyn doonaa. Nin mudan waaye, ninkii gabadhaas walaasheena garabkeeda taagnaa waaye ee niyadda u dhisaayey. Libiya saas waaye. Hadda ka horna habeenkii live-kii abaaye ila saarneedaa ka sheegay meeshaas khibrada u leeyahay aniga 8 biloodaan soo fadhiyey meelahaas. Wiil iyo hooyadiisa kala reebtay meeshaas. Hadda ka horna waa ka sheekeeyey.
Haa wallahi.
Wiil iyo hooyadiis ay Libiya kala reebtay, laba qof oo saaxiib oo isla socday, iska dhaaf. Marka isagana insha Allah inuu guuleysto uu ka soo baxo ayaan rajeynayaa.
Insha Allah.
Ninka Cabdulaahi ahaa muu qorteen? Live-ka markaan ka baxaa la xiriiri doonaaba. Muhiim maaha hadeertaan in maaragtay live-ka aan ku sugno. Markii aan live-ka ka baxo aan la xiriiri doonaa. Asma, adigana maaragtay dardaarmay iyo wadamada shuuyadu ku qaban lahayd hadday noqoto, wadankaa hadda joogtay saa uga soo ambabixi lahayd hadday noqoto, si private uga wada hadli doonaa, WhatsAppka kaasoo wici doonaa. Caawa waxaa rabay walaalihii ku garab istaagay, walaalihii habeenkii kuu duceynayey, in maaragtay aan hor imaano oo walaalahaas aa u mahad celisid dhammaantood. Ayagana maaragtay run ahaantii waa kugu wada farxeenoo maanta usii sheegay caawa inaan live soo gelaya. Aniga live waa iska dhaafay muddo, maalimaha live ma soo gelaynay ahayd. Marka commentigaanba ka arkayaba qaarkood way sii ogaayeenba xaalka. Marka waa tanaa walaasheen Asmo oo idin mahad celinayso oo idin leh Ilaahay ka sokow aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma fahamti?
1001 jeer waad mahadsantihiin walaalahay. Maanta meel kastaan taaganayo Soomaali darteed baan ku taaganay, alxamdulilah fi kulli xaalad. Intii aad garab istaagteen, intii aad caawiseen namada walaalada iyo dadka Soomaaliya kulli wada caawiyay, abaalkiina waxaan ku guda ma aqaano. Ilaahay abaalkiina.
Burgal joogo wac. Hadda Burgal inta ugama jeediy. Burgalaa joogo waxay leedihiin. Burgal halkan ugama jeedo saaxib yaal. I don't see here Burgal. Burgal, Burgal, Burgal ma u jeedi, uma jeedi Burgal. Show maxaa kuwa qaara afooro baxay waxay leeyihiin mataqaanaa showgay qabanaysa maxaa waaya gabadhan.
Sida soo bandhigay.
Star TV the legend, Star TV the legend, long time maji. Maya, Italy buu joogaa. Burgal iyo Burciid qoraala ayagana u qori doonaa abaayo say maaragtay ay u caawiyaan. Asmo, hambalyaa ku leeyahay ugu dambeyn finally. Marka Haa abaayo, annagana waa kuu wada faraxsannahay.
Walahi.
Ilaahay ha kaa dhigo sidii aad meeshaas adkayd dhexda aad ugu xiratay. Aarka kale, aarka karale kaasi waa ku salaamay. Saa meeshaas dhexda ugu xiratay, dabcan halkan Yurubaa la yidhaahdaa iyadana maaragtay in dhexda aad xiran doonto. Dabcan laguma sheegayo waxaa usoo rafaaday, aad waajibaadkaada gudan doonto. Naftaada iyo ehelkaagana aad maaragtay anfici doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga saan u walaalownay unbaan ayaan weli walaalo u nahay. Aabbahaasaa ballanta ugu qaaday, markaa haraya ilaa showyadaa qabanaysa aad dhamaynaysa, ma fahanti? Fanaanadu qaaliyaa tahay, showyadaa qabanaysa intaa ka dhamaynaysa waa ku daba soconaa, ma fahmino?
Dadkaan showga garanayna hees bilaa laxana lasoo qaaday, heesii laxanka laa waa iska diyaa.
Way fahmayaan xarfaan, way fahmayaan wixii halkaan lagu maaragtay faaqidi karin. Marka ugu dambeyn waa taasaa Asma oo idiin mahad celisay. Waxaa naga dhiman Birqaaye. Asmoy, marka ugu horeysaa Birqaaye la hadashid, waxaa kaa codsanayaa in aad ku dhahdid anytime soon uu diyaar yahay, lambarkeyga wuu haayaa, ha isoo waco oo ha ila soo hadlo si aan halkaan u keenno oo aan safarkiisa dib u awaawilno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, niyadda aan u dhisno, ma fahamtid?
Si wanaagsan walaal.
Waayahay abbaay, waa ku fasaxayaa, xilli dambe kuu tahay. Dabcan meesha aad ku jirtid waa dareemi karaa. Niyadda dhiso, still garabkaagaa nahay.
Haye waaye, waa si wanaagsan. Ilaahay abaalkiina jannaha ka wada dhiga, walaalayaal.
Aamiin abbaay, aamiin dhammaanteenba. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida, walaal.